Waxaa dalka Soomaaliya lagu arkay nin uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Iidi Amiin Daada, oo hooyadii ay Soomaaliya tahay. Sheekh Cabdulaahi Iidi Amiin waxaa dhalay Iidi Amiin oo dalka Uganda ka talinayay intii u dhaxaysay 1971-kii ilaa 1979-kii. Dhowaan ayaanu sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah AMISOM u xaqiijiyey asalkiisa dalka Uganda kasoo jeeda. Sida uu qoray wargeyska New Vision ee kasoo baxa dalka Uganda, saraakiisha Uganda ee Soomaaliya ka howlgala ayaa dhowaan isbaray wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda iyo xubnaha wafdi ka socday baarlamaanka Uganda iyo wasiiru dowlaha difaaca ee dalkaasi oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho. Cabdulaahi iyo qof kale oo aan la sheegin rag iyo dumar midka uu yahay ayaa ay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiijo Ibraahim Aadan oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay u dhashay Iidi Amiin. Sheekh Cabdulaahi oo wareysi siiyey wargeyska New Vision ee kasoo baxa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa u sheegay in aanu weligii arag aabihii oo markii uu guujir ahaa xilka laga qaaday, kadibna uu baxsaday dalka Sacuudiga, sidoo kalena aanu noloshiisa xidhiidh dhex marin qoyska reer Iidi Amiin ee ku sugan dalka Uganda. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Uganda, Conral Charles Okello, ayaa Sheekh Cabdulaahi u ballanqaaday in uu ku xidhi doono qoyska reer Iidi Amiin ee ku sugan Uganda, oo uu ka mid yahay Genaraal Taban Amin oo madax ka ah mid ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dalkaas. Madaxweyne Iidi Amiin waxa uu xukunka dalka Uganda hayay intii u dhexaysay 1971-kii ilaa 1979-kii, markaasoo uu xukunka ka cararay kadib markii ay dowladda Tanzania xog ku qabsatay dalka Uganda. Intii muddadaasi ka dambeysayna waxa uu ku noolaa dalka Sacuudiga oo uu ku geeriyooday sanadkii 2003-dii. Wafdiga xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka Uganda ee Muqdisho yimid oo booqasho ku tegay deegaanka Carbiska oo ay ciidamada Uganda ku leeyihiin xero iyo cisbitaal ay dadka deegaanka ugu adeegaan, ayaa mar ay kulan kula qaateen hogaamiyaasha ammaanka ee deegaankaas waxaa la baray Sheekh Cabdulaahi Iidi Amiin oo loo sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi waxa uu sheegay in waraaqo iyo sawiro uu ka hayay qoyskiisa Uganda ay lumeen sagaashamaadkii markii ay dagaalada kululi ka socdeen Soomaaliya. Iidi Amiin oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalka Uganda waxaa la sheegayaa inuu lahaa ugu yaraan lixaas iyo caruur ay tiradoodu 45 gaadhayso, inkasta oo aan horey loo sheegin in xaasaskiisa badan ay ka mid ahayd gabadh Soomaaliyeed. Haddana waxaa la ogyahay inuu marar badan joogay deegaano ay Soomaalida iska gaadhi karaan, gaar ahaan sanadkii 1946-kii oo uu ka tirsanaa ciidamadii gumaystaha Ingiriiska ee la odhan jiray King's African Rifles oo fadhigoodu ahaa dalka Kenya, gaar ahaana uu ka howlgeli jiray deegaanka Soomaalida Kenya. Waxaa la sheegay in Iidi Amiin uu ka qayb qaatay dagaaladii ay Kenya sanadihii 1963-kii ilaa 1967-kii la gashay jabhadihii Soomaalida ee u halgamayay in ay gobolada Soomaalida ee Kenya kusoo daraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isagoo oo markaasi ka mid ahaa ciidamo gumaystuhu lahaa oo Kenya kala shaqeeyay la dagaalanka jabhaddaas. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.